Walaalayaal, marka u horeysa waxaynu isxusuusinaynaa, naftaydana u sheegayaa, Ilaahay inaynu ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Qof walowba ogow, Ilaahay waxaad u jirtaa nasrigiisa iyo inuu kuu gargaaro, inuu ku hanuuniyo, inuu ku toosiyo, inuu ku dhaqo, ku dhaqaaleeyo inta aad ka cabsanayso. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Intaa bacdigeed, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay hal aayada oo Suuratulbaqara ku jirta, oo micnaheedu yahay, saynu tilmaannay, xaaraanta ha cunin, xaaraanta ha cabbin, xaaraanta ha qaadan, xaaraanta ha dhisan, xaaraan ha bixin, xaaraan carruurta ha ku korin, xaaska ha ku masruufin, sheer ha ku gelin, dad xaqooda.